Nabi Muxamed uu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah, man banaa masjidan", qof kastoo guriga Ilaahay dhisa, Alla dartiisa u dhisa, banahu Allahu lahu beytan ila janna. Alla wuxuu leeyahay: "Wasaaricu", u tartama. Waxaa leeyahay tartan oo yacni u degdega waay. Wasaaricu ilaa magfiratun, dembi dhaaf oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ay ahaatay.
Odayaal Durdur Media ayaa nagala socota. Maanta waxaa xafiiska ku sugan Macali Ibraahim oo ka yimid baadiyaha Janaale, qalabkii uu helay, mikrofoonkii iyo sameecadii uu u baahnaa.
Walaalayaal, masjidkii waa u jeediin, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadsan. Meeshaad joogno waa masjidkii aad u jeediin. Meel kasta joogtaa masjidka dhismo u baahan yahay. Ilaahay dartiisana usoo garab istaaga biidnillahi alkariim guriga.
Balse waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo Cabdulaahi lagu magacaabay oo lacag dhan $125 usoo diray qalabka marka la iibiy kadib. Lacagtii ayaa rabnaa inaan ku wareejino dhammaan saaxiibada. Waxaan ku wargelinaynaa masaajidka inuu u baahan yahay dayactir, sidoo kale muuqaalka la sheergareeyo, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Waxa la dhisayo waa beed Alle, waxa la dhisayo waa goob lagu caabudo ama lagu cibaadeysto cibaadada Alle. Baadiyuu ku yaalaa. Marka adiga daawanayo, ku caawi inaad sheergarayso muuqaalka. Lacagtii ayaan hadda ku wareejin doonaa. Tan waa $20, tan waa $100 sida aad u jeedaan. Macalin Ibraahim, $20 waa kan, sidoo kale boqolkana waa kaas. Asxaabta, shanna waa lagu tuuri doonaa. Evelan u duceey Cabdulaahi oo qurba jooga.
Cabdullaahi meel waliba aad joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala ajraasna lasoo koobi karan Allah ka siiyo. Waalidiinta u baxsadayna kulley Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigoodii Allah u waasiciyo, rawdatu min riyaadu janna Allah uga dhigo. Cabdullaahi iyo inkasta oo muminiin ah oo walaalaha isoo caawiya, meel waliba aad joogaan ajraasna lasoo koobi karan Allah ka siiyo. Gurigii Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii dhisa, Allah subxaanahu watacaala qiyaamaha haddii la gaaro wuxuu dhisaya guri. Nabi Muxamed uu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaah, man banaa masjidan", qof kastoo guriga Ilaahay dhisa, Alla dartiisa u dhisa, banahu Allahu lahu beytan ila janna. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu siinayaa guri midka adduunya aan ahayn oo ka bedel fiican. Ilaahay subxaanahu wataala uu siina qiyaamaha haddii la gaaro. Marka waxaan leeyahay dadka isoo caawiyey gurigii Ilaahay subxaanahu wataala wax kusoo tabarucay, meel waliba aad joogaan ajraa salaad baa idin socdo. Markaa nooshiin waa idin socdaa, markii dhimatiin waa idin socdaa. Meel waliba aad joogtaan, guriga masjidka waa guri Ilaahay uu leeyahay weye, ma ahan guri bini aadan uu leeyahay. Waa la socotin walaalayaal, guriga masjid yani Ilaahay uu leeyahay, qofkii tabaruca inuu janno helaayo. Laakiinse waxaa meeshaan ka marneen, qof kastoo yani gurigiisa alaab laga waayo, waxaa xaqiiqa ah inuu yani tagaayo meelaha alaabta lagu iibinayo in soo iibsado. Marka waxaa hadda wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wataala dartiisa guriga Ilaahay subxaanahu wataala usoo tabarucdid oo Ilaahay subxaanahu wataala dartiisa wax u baxsatid. Marka maalin bay wax kugu anfacaysa, hooyihii aabbaha ka ordaayo, caruurtaa ka ordayso, xaaskaa ka ordayso. Ilaahay uu leeyahay: "Yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih." Yowma, maalin baa jirto, yafiru, ku ordaayo, mar'u min akhiihi, walaalkiisa, waa xaqiiqata, waa sax, wa ummihi wa abiih, aabbihiisa iyo hooyadiisa way ku ordaayaan, waa sax weeye. Waxay ordayaan asbaabta ay jirto qiyaamo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay qiyaamo haddii la gaaro dadka oo yani caruurta yaryar inay ahaanayaan kuwa oo yani ciroodi, ciro kusoo baxay oo shiib ah, kuwa ciroobay. Marka waxaa meesha aan ka marneen, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muminiinta uu dembi dhaafayaa maalintaas. Qof kastoo Ilaahay maqalkiisa wax ku shibto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu oofinayaa balantiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Fastabaqu lkhayraat", dadka mu'miniinta ha u tartamaano guriga Ilaahay dhismadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay suuratu Aali Imraan: "Wasaaricuu ilaa makfiratu min rabbikum wa jannati ardiha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin." Allah wuxuu leeyahay: "Wasaaricuu", u tartama. Waxaa leeyahay tartan oo yacni u degdega waay. Wasaaricuu ilaa makfiratun, dembi dhaaf oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ay ahaatay. Ma ahan bini aadan, ma ahan waxa dembi dhaafayo, waa Ilaahay subxaana watacaala u dhaafayo dembiga. Min rabbikum arduha asamaawaati walard. Yani xaqiiqatan waxaa la leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Dadkii dembe Alla u dhaaf waxay leeyihiin Jannatu arduha asamaawaati walard, janno oo yacni ballarkeeda cirkaya arlada ay la eg tahay. Ikhwaani, marka waxaa wanaagsan Ilaahay uu leeyahay uciddat lilmuttaqiin.
Daawada, Macalin Ibraahim, sida aad u jeedaan masaajidkii waa uu geeyey mikrofoonkii.
Walaalayaal, waa ujeedin masjidka. Marka wuxuu u baahan yahay dhismo keliya u baahan yahay. Marka Ilaahay dartiisa halagu dhisaan leeyahay. Ilaahay fadligii ajir asna Allah idin siiyo. Guriga Ilaahay soo tabaruca oo wax kusoo darsada. Dad badan insha Allahu tacaala kusoo qayb qaatay, ajir asna lasoo koobi karan Allah ka siiyo, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Walaalayaal, masjidkii waa ujeediin ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahadsan. Meesha hadda joogno waa masjidkii aad ujeediin. Meel kasta joogta masjidka dhismo u baahan yahay. Ilaahay dartiisana usoo garab istaaga biidn Illahi alkariim. Guriga Ilaahay aa la dhisa insha Allah.
Ambarfayarkii iyo saliyadii loogu talagalay masaajidkana aadaa loogu garab istaagay, laakiin masaajidka hadda dayactiruu u baahan yahay maadaama mowlac yar uu yahay in la weynayo. Marka masaajidka mikrofoonkii waa loo xiray, ambarfayarkii waa loo xiriiriyey, sidoo kale saliyadii waa loo fidiyey, soomaa?
Haa, iyo kutubihii.
Kutubadii waa la geeyey. Sidaad aragteen sameecadihii kor waa la saaray.
Haa, sax wa.
Waa gartay. Marka hadda maxaa uu masaajidka ugu baahan yahay adigoo soo koobaya ool?
Masjidku wuxuu u baahan yahay in la weyneeyo oo yacni dayacatir keliya u baahan yahay, maadaama wax kale waa la helay, laakiinse wuxuu u baahan yahay in la weyneeyo, in la dhiso oo aan dayactirno. Dadka muuminiinta ah Ilaahay fadligii ajir asna Ilaahay oo siiyo, meel waliba ay joogaan guriga Ilaahay ay soo dhisaan.
Sida aad ogtihiin, baahiyooyin kale masaajidka way ka jireen, laakiin baahidiisa aad ugu murugay waxay ahayd ambarfayarka iyo mikrofoonka iyo saliga kitaabada. Marka dadaa jira soo garab istaagay, dhammaan u wada duceey asxaabta kusoo garab istaagay.
Ilaahay subxaana watacaala ajir asra Allah siiyo, dembigoodana Allah dhaafay, dembi waalidiintooda Allah dhaafo. Inkastoo isoo caawiyeen, nusra soo dirsada iyo wax ka badan soo diray, Ilaahay dartiisana usoo direen. Marka Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha dilgar uu oofinaya balantii Ilaahay subxaana watacaala ay la galeen. Kule Ilaahay subxaana wataala ajir asna waa siinaya. Allahuma igfir muslimiina muslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم واهدنا وفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Daawada, masaajidka dayactir kale u baahan in la weyneeyo masaajidka. Marka adiga daawanaya muuqaalka soo garab istaag. Durdur ayaa nagala socoteen kaamirada gaduud. Waxaa rajaynaya inaad kasoo jawaabto insha Allah.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaa lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa udheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka.